جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، موضوعنا weli ku guda jirnaa دقائق قرآنية. Waxaan u gudbaynaa qeybtii 19aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وهو الله الذي وأليه جعل الليل habeenkii iyo والنهار maalin ka yeelay maalintiiba khilfata kuwa isbedbedela. Habeena baxay, maalina imaanaysa, maalina bixis, habeena imaanaya. Ayuu u yeelay liman qof ayuu u yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala araada doonay an yadakara inuu waantoobo, oo amase araada doonay shukuuran, oo amase araada doonay shukuuran shukrin in Ilaahi subxaana wa tacala uu ku shukriyo. Oo waa maxay ayadan? Waxay qofka ay tusinaysaa qofkii waana qaadanaya waxaa ku filan isbedbedelka habeenkii iyo maalintii ay isbedbedelayaan. Kadaalika qofka Ilaahay inuu ku shukriyi doono oo nicmadaas uu siiyo habeenkii iyo maalintii oo nicmo ah iyaga laftirkooda lii siiyo, qofka Ilaahay inuu ku shukriyo doonay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay kuwa isbedbedela oo ugu yeelay in maxaa la yidhahda ay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaa la yidhi ataala Cumaru radia allahu canhu, Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu dheeriyey salaata aduxaa. Faqiila markaasa waxaa lagu yidhi lahu Cumar: sanacta alyawma shay-an lam takun tasnacu, maanta waxaad samaysay waxaadan weligaaga samaynin, macnaa ma samayn jirin sidaa salaatu duxa uma dheerayn jirin. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: inahu baqiya calaya min wirdii shay, wardigan aqrin jiray ayaa wax oo maxal ka mid ah ayaa igu haray oo ma dhammaystirin. Wa axbabtu waxaan jeclaysan utimahu inaan dhammaystiro, aw mase aqdiyahu inaan gudo. Macnaa wixii laga rabay oo uu hilmaamay ayuu ku dhameeyey maxaa liya salaatu duxdii. Wa taraa markaasaa wuxuu akhriyay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu hadihi alaaya: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuura. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi khilfatan asagoo kaada wuxuu yidhi: man faatahu min alleyli camalun adrakahu binnahaar, qofkii habeenkii camal uu dhaafo, camal laga rabo habeenkii hadduu uu ka tago oo maxaa la yidhahdaa adrakahu binnahaar, maalintii haleeli karaa oo uu guda. Aw faatahu binnahaar, ama camal laga rabo maalintii ayuu hilmaamay ama uu ka tagay, adrakahu billeyl, habeenkii ayuu qofkaas u haleelaa. Washaahidu hada waxaana u daliila xadiis Cumar radi allahu canhu, nabi sal ll slam wuxuu yidhi: man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu fima bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Qofkii oo xisbigiisa, macnaa qiyaamuleylkiisa, qofkii ka hurda ama shay ka mid ah, macnaa wardi uu lahaa ama waxaas oo habeenkii uu lahaa ayuu qofkii uu ka hurday, faqara'ahu uu aqriyo, macnaa qiyaamuleyl uu ahaa oo uu tukado fiima bayna salaati alfajri wa salaati duhr, salaada subax iyo salaada duhr intuu dhexayso, kutiba lahu waxaa loo qoraa kaanamaa qara'ahu min alleyl, isagoo habeenkii aqriyay oo kale. Habeenkii waxaad ku dhaafo maalintii loo baahan inaad maxaa aad gudyada loo baahan inaad dhamaystirtid. Haddii maalin wax laga rabo tilmaantidna ama aad ka tagtid, habeenkii inaad dhamaystirtid loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayra.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.